Carwo, haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, xaalad jahwareer ayaa ka jirto. Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, wuxuu sheegay inuu soo gebagabeyn doono Isaias Afwerki iyo jiritaankiisa. Haddana hanjabaadii wuu sii darayaa, gudaha dalka Itoobiyana dagaalaha ka socdo. Intaana dagaalka u gelin, hanjabaadan uu Abiy dirayo, adduunku xoog buu u wareegsaday, haddana anagu xoog ayaan ku tashanayna u leeyahay.
Gooniyow, horta ninkan xoog ayuu hadda markaan isticmaalaya suu sheegayo. Wixii hore buuq iyo qayle iyo waxay ka ahayd booto. Hadda sida uu sheegayona in uu wax isku halaynayo oo meel dabada lasoo galay bay u egtahay, Gooniyow. Asagoo waxaan ogeyn dalka dibaddiisa ku maqan oo meelahaas kasoo xulufaysanaya oo dagaal markaad gelayso xulufaysi waxbaa lasoo abuurtaa, xulufaysi soo abuuranaya. Wuxuuna sheegay inuu dagaal qaadi doono markaan, dagaalkii ugu weynaa inuu qaadi doono oo wax ka dhul yaalla uusan jirin. Hadda maalmahan weliba inta Bariga Dhexe iyo macnaha howlahan ay socdaan inuu halkaasi isagu dagaal uu ku qaadi doono ayuu sheegay. Dhinaca iyo Eritrea oo micnihii uu halkaasi uu aad iyo aad Niyadda uu ku hayo oo shiishkiisa uu saaran yahay, Gooniyow.
niyadda uu ku hayo.
Marka xeebahaas wuxuu rabaa inuu tago xeebaha Eritrea oo micnihii uu leeyahayba uu ku andacoonayo xeebahan iyo wadankanba annaga ay naga tirsan yihiin. 40 sano ka horna waxay ahayd meel Etoobiya ay leedahay oo hubka ay kasoo dejisato oo xoolaha ka dhoofsiisato iyo boon iyo bunka iyo maxay ahayd wax soo saarka Etoobiya laga dhoofiyey ayay ahaan jirtay. Haddana sidaas annagu.
Laakiin ka hor waddan xore ahayd inta 40 sano hadda uu sheegaya ka hor, kasii hor 40 sano bisa Etoobiya haysatay, 40 sano ka horna Eritrea waddan gooni oo xore ahayd.
Waddan gooni oo xor ay ahayd 40 sano ka hor oo sida hadda wararku ay sheegayaan waddan wuxuu ahaa gooni u goosadaho, micnihii gooni u taagan oo calan leh oo caadi oo la yaqaano.
Aad iyo aad.
Kabacdi waxay u heshiiyeen oo micnihii ay isugu biireen inay xukunkii iyo micnihii ay ka saaraan boqortooyadii dhinaca Etoobiya ayay isu macnaha isu garabsadeen.
Xabashada.
Oo Xabashida ay ka tuuraan xukunka ay isu garabsadeen baa layidhi. Marka markii ay xukunkii tuureen yaa haddana micnihii Siyaasaddii baa lagu heshiin waayey.
isku soo jeesteen.
Marka dhinacaasay u goosteen, tanna waxay tiri nigama go'aysaan. Dagaal adag baa halkaa markaa ka dhacay oo lagu riiqmay. Marka nimankaasi geestooday u baxeen, xuduudooday jarteen, waxay ahayd dal gaar u taagan bay noqdeen. Dal hadda micnihii calan leh oo caalamku aqoonsan yahay oo haddana lagu soo celcelinayo markaste waxay ahayd dal ma aho oo annagaas ka lehoo annagaa tirsanayno iyo laba kala bariday.
Kala warla.
Yaa meesha ka taagan.
Aad iyo aad.
Ninka Abiy ahaana hadda wuxuu sheegayaa in uu hanjabaado waaweyn uu hawada mariyo.
Oo waxba maquunina u leeyahay.
Waxbaan maquuninaa buu leeyahay. Hadda waad aragtaa nimanka loo awood sheeganayo oo labada dhinac ay kaga socota dagaalka. Marka halkaas yuu ka tusaale qaadanaya oo halkaas ka tilmaan qaadanaya, Gooniyow.
Okay, labadan maxaa la yidhahdaa jabhadood ee Fano iyo TPLF ayaguna dagaal ay kula jiraan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaana leeyahay isagoo ka dhamaala jabhadahaasi oo maalinba maxaabiistii soo bandhigaya oo dhulkii la wareegaya oo magaalin hore laga qabsanayo, haddana Abiy hanjabaad buu ku darayaa in Amxaaro iyo nimanka la yidhahdo Tigre iyo Eritrea bay iskugu mid u yihiin cadowga dalka iyo dibaddana si toosa ula dagaalami doonaan. Taasna waxay kasoo yeertay Birhanu Jula oo ah taliyaha militariga dalka Etoobiya. Maxay kula tahay marka dagaalkan gudaha ka socdo asaga naftigiisa saameyn weyn oo ku yeeshay? Amxaaradana waxay leedahay gobolka Shawa ayaan qabsanay, waxaan u soconaa dhanka iyo caasimadda Addis Ababa.
Gooniyo, horta dagaalkan dagaal istaagaya ma aho, waa laba maxay ahaydey kala baraday kala warlaadii la sheegayo. Labadan jabhadood waa laba jabhadood oo aad iyo aad u xoogeystay horta oo salka xidida ku yeeshay. Siiba hadda Axmaarada xoog badan bay sheegayaanba. Nimankii Tigrayga ahayn markii hore islaan aad bay u xoog badan yihiin, ayagu way iska degan yihiin, meelay cagta u hayaan anu garan waaye.
Aad iyo aad.
Waxaana malaynayaa marka ay uu rabo inuu Abiy uu dagaal qaado oo dhinaca iyo Eritrea uu ku qaado, in ayaguna dhinacan rabaan inay kaga dhuftaan iyay rabaan.
inay ka bilaabaan Qorshaha iyo heshiiskaasaas.
Saasay isku ballansadeen baan u maleeyay. Marka nimankii maxay ahayd Faana la dhihi jiray ee gobolka Axmaarada ka dagaalami jiray oo waxaa la arkay aad u halacsanaya ciidamada Etoobiya oo ugaadha Etoobiya ay noqotayba. Marka waxaaba halkaasi macnaha ay kasoo sheegayaan hadda inay gobollo badan ay qabsadeen oo gobolka Shawo uu ka mid yahay, maxay ahayd degmooyinkiisa oo dhan in ay ka taliyaan Bafaano oo Faano maxay ahayd ay qabsatayba.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxayba ku tala jiraan baa laleeyahay in ay Addis Ababa tagaan, xukunkana ay la wareegaan, ayagoo halkaasi maalin kasta kusoo bandhigaya ciidamo Etoobiyaan oo ay qabteen oo Dalka Etoobiya oo ay qabteen oo halkaasi ku wareysanayaan oo leeyihiin isdejiya, annaga waxba idinma yeelayno, maxay ahaydey xukunka unbaan rabnaa inaan la wareegno.
maxaabiis ah.
Dalkuna waa dal quraha. Haddee xaaladda dejiya ayagoo le baa la arkayaa oo macnihii wadooyinka xataa saa gacmaha ayagoo kori taagaya ciidankii ku kaxaynaya.
Aad iyo aad, Carabo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha dalka Etoobiya, dagaalada oo sii kordhaya iyo hanjabaada la isku dirayo oo mar mar ka dambe sii kordhaysa, maxaabiista Abiy Axmed iyo maamulkiisa laga qabanayo oo weli markaas halkoodii kasii socdo. Waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli waxaa laleeyahay waxaa la diyaarinaya ciidamadii ugu tira badnaa oo Abiy Axmed farta laga saari doono si uu ugu weeraro Eritrea iyo meelo kale. Dadka oo ku tashanaya inay markaas ka barbar dagaalamaanna, Abiy Axmed waxaa ugu horeeya Soomaalida, waxaana ku xigta Canfarta. Inta kaleeto kuma tashanayo, uuna ogyahay inaysan ka barbar dagaalami doonin. Amxaarada iyo Tigreega warkooda badaa, kuwa kale yaryarkaana ciidamo badan maba heli karaano, ayagaa dad si yar iska ah. Si walba ahaataba waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo Cagjar sida uu ku dhaqaaqo inuu markaas ogolaado ciidamadaas inuu ku wareejiyo Abiy Axmed iyo in halkoodii ay markaasi sii joogaan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka socota shidaal qodidii, oo waxa ay markaas Oromada isku dayeysaa inay shidaalka dhoofiso. Maalmihii lasoo dhaafana dhowr iyo 20 fuusto ayaa la dhoofinayay sida la sheegay, oo ceyriin ah, weliba nooca markaas dhooqada ah ayaa la geenaya dalka Jabuuti, halkaas ayaana laga iib geenaya. Laakiin hadda maalmahan waxaa leeyahay suuragal maahin. Abiy Axmed wuxuu sheegay in muddo dhow shidaalka ee Etoobiya soo saarto laga isticmaali doono isla gudaha dalka Etoobiya, isagoo ula jeeday shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida laga soo saaray. Nacrabo, maxay kula tahay hadalkaasi Abiy Axmed oo leeyahay shidaalkii waan dhoofinaynaa Etoobiya gudaheedana shidaalka oo Etoobiya kasoo baxay ay isticmaalaysaa?
Gooniyo, shidaal horta Etoobiya kasoo baxa ma jiro, waa shidaalka dowlad deegaanka kasoo baxa. Shidaalka uu ku faantamahayo uu leeyahay shidaalka Etoobiya kasoo baxaan ka dhoofin doona halkaas. Marka ninkan Abiy ah xaaladihiisu waa xaalado fog. Wuxuu rabaa inuu shimbiro badan uu hal dhagax ku dilo, inuu shidaalkii Soomaalidu ay lahayd uu Iyo badihii iyo maxay ahayday dhinaca iyo Eritrea, waxaan dhan taniyo Jabuuti uu ku fikiraya.
oo qaato iyo badihii.
Marka ninkan hamigiisa aad iyo aad u weyn.
Aad iyo aad.
Ninkii Meles ahaa la isdhihi jiray ninkan waa nin aqli badan oo ay dowladaha Maraykanka iyo ay ka yaabeen waagii iyo dowladaha caalamka oo ay dhihi jireen ninkan waa nin maskax badan. Ninkaanaaba hadda kasii maskax badanba. Inay qorshihiisu haddii oromnimo ku jirto oo u Inay u shaqayn weyda ma ahane.
Inay u shaqayn weyso waa laga yaabaa.
Ninkan horta nin qorsheeyo badan weeyaan. Wax buu isa seexseexin, wuu isa seexseexin siyaasadiisa.
Shirqooloo dhigaya.
Male ahaa. Wuxuu ku dhihi madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waa aabihii Geeska Afrika u dhihi, madaxu ka dhunkana hadduu rabo. Xasan Sheekh waad aragtay isagoo u dhoola cadaynaya, waxaad arki salaamahayo, saadahayo oo maxay ahayd Uga gambanayo.
uga gambanayo.
Dhinaca kale dowlad deegaanka markuu yimaado, khudbadda ugu horeysa uu qabsanayo wuxuu dhihi kubur ato maxay ahayday Mustafa Cagjar, kubur ato Mustafa Cagjar buu dhihi. Wuu ka haybeysanayaa dhinaca Etoobiya salaantooda. Kubur haddii la dhaho qofku waa qof macnihii darajada ugu sarreeya la gaarsiiyo.
Oo Xushmad weyn oo helay.
Aad iyo aad xushmad buu siinaya camal. Waxaasoo idil waa afka baarkiisa iyo siyaasadiisa.
Aad iyo aad.
Waagii hore waxaad ku ogaan kartaa inay siyaasad ka tahay ninkan. Waagii xukunka qabsaday ninkii siyaasi Afwerki waa kii u yeedhay, maxay ahayday madaxa u salaaxay ee aabbaa tahay ku yidhi, maxay ahayday ku yidhi, maxay ahayday Dhibaato ma jiri doonto.
Dhibaato ma jiri doonto yiri.
Madaxu u salaaxay, aabbaa tahay babab ku yidhi.
Xushmad baan ku haynaa.
Xushmad baan ku haynaa. Wuxuu halkaas ka dhex arkayey inuu TPLF una usoo raacay gooniyow.
Aad iyo aad.
Halkaasuu kasii dagaalamayay inuu TPLF uusan usoo raacin, TPLF na si uga adkaan lahaa qorshaheeda uu odaygan uu u dhexmaro, odaygaasna micnihii uu ciidan siiyo dhinaca.
Aad iyo aad. Waatii markii lala dagaal galay.
Ha, dhinaca uu kasoo galo. Haddayna waagaas ayna u minji qabanin gooniyow nimankaas Talyaanka, haddayna u minji qabaninna, maanta kursiga kumuusa fadhideen.
Aad iyo aad.
Go-aankay gaadhsiisanaayeen waxay ahayd in ay madaxtooyada korkiisa ay kasoo lalmiyaan nimankaas, maxay ahayd, TPLF.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas halkaasu ka dhex arkayey. Maskii markuu dee uu ciidankiisii wixiisii hawshiisii ku qabsadayna, waa ka ku gacan sayray ee Eritrea anaalaba iska soo jarayba.
Aad iyo aad.
Marka ninkan hawlihiisa badan horta.
Aad iyo aad.
Nin Oromo aad u maskax badan weeyaan ninkan.
Qorshooyin badan oo isku dhifsanaya.
Ha, ninkan Oromo iyo Axmaara iska dhalay, halkaasuu aqliga ka keenay.
Aad iyo aad.
Oromo Axmaara, Oromo laguma ogeyn moogta aqli.
Amxaarado kaalmaysta.
Axmaaradu kaalmaysta.
Waa mahadsantahay.
Axmaara.
Waa mahadsan tahay. Naagtiisana waa Maxaara Caraba. Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho deegaanadaasi iyo hanjabaadaha Etoobiya iyo Eritrea isku dirayaan. Xaalad baa mar mar ka dambe iska sii daraysa, waa soo qaadan doonaa. Abiy Axmed wuxuu kaloo niyadda ku hayaa dekedaha Casab iyo Lughaye, dekedaha Lughaye iyo Seylac ayuu niyadda ku hayaa. Casabna waa hadda midda u socdaba. Marka waa arki doonaa haddii Abiy Axmed guushiisa u shaqeyso iyo qorshihiisa, iyo haddii u shaqeyn weyso, labadaba halkan ay ku daawan doontaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli kacsan, duqeymo isdaba joog ayaana ka jira Khaliijka, gaar ahaan wadamada Baxrayn, Iyo markaasi Qatar, Sacuudiga iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta ayaa si toos ugu dhacayaan gantaalaha ay soo tuurayaan nimanka lagu magacaabo Iran. Wixii kasoo kordha xaaladahaas oo dhan halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargare meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.